Sirdoonka waddanka Ruushka ayaa xarumo qarsoodi ah ka dhex samaystay gudaha magaalada London ee xarunta waddanka Britain. Weliba goobtan ay ciidamada Ruushku sameeyeen waxaa loo ekeysiiyey shirkad dhinaca internetka ah, waxaana ay samayn jirtay weeraro ay ku qaadayaan qaar ka mid ah dowlado shisheeye oo Ruushku ay ishayaan, oo weliba mararka qaar waxaa loogu dhici jiray amniga waddamo fara badan oo reer galbeeda. Intaa waxaa raacsan in shirkadahan qaarkood loo shaqeeyey ama loo maalgeliyo hannaan u eg shirkado ka shaqaynaya internetka. Waxay samaynayeen websiteyo, waxay samaynayeen mareego kala duwan, dhammaantoodna waxay weerar ku ahaayeen danaha reer galbeedka iyo Maraykanka. Ujeeddaduna waxay ahayd inay adeegsadaan shirkadda federaalka ah ee sirdoonka waddanka Ruushka ee loo yaqaano FSB. Haddaba sidee lagu qabtay shirkaddan? Yaa aas-aasay? Saamayn intee leeg ayuu ku lahayd dagaaladii socday? Arrimahaasi oo dhani waxay noqdeen kuwo hadda warbaahinta reer galbeedku ay si weyn u falanqaynayaan. Warbixin dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa wejiyada kala duwan ee dagaalka ee Vladimir Putin uu kula jira waddamada reer galbeedka. Intaa waxaa raaci doona akhyaarta in nala socotaay. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo weliba dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa taleefanka ku wada hadlay. Waxay si weyn u soo bandhigeen iskaashiga labada dhinac u dhexeeya, waxaana la dhameeyey madmadow maalmihii ugu dambeeya soo baxay oo qaar ka mid ah saraakiisha ku dhow Ayatollah Cali Khamenei eedayn adag ay u jeediyeen gudaha waddankaasi Ruushka. Kulan saddex geesooda ayaa la qorsheynayaa in uu ka dhaco gudaha waddanka Shiinaha oo ay yeelan doonaan Putin, Mascuud Pezeshkian iyo madaxweyne Xi oo hogaamiya waddanka Shiinaha. Kulamadaasi waxaa lagu gorfayn doonaa sida ay noqonayaan iskaashiga saddex xagalka ah ee labadan dhinac, maadaama weli lagu guulaysan layahay qorshihii Ruushku uu doonaya inuu ku soo afjaro dagaalka waddanka Ukraine iyo damacii Trump, laakiin loo arkay dabin maleegan oo Ruushka ku socday. Haddaba maxaa la qorsheynayaa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi, waan idinkaga sheegi doonaa. Waddamada Bakistan iyo Iiraan madaxda ugu sarraysa labada taliya ee ciidamada ayaa wada hadlay. Waxaa la ballan qaaday in la wada adkeeyo xuduudaha labada dhinac, in la iskaashado kooxaha ay abaabulayaan waddamada labadaasi dowlad ka soo horjeedana la iska garab siiyo. Iiraan waxa ay ka mahad celisay kaalintii Bakistan ay ka qaadatay xilligii ay dagaalada kula jirta 12-ka maalin bishii Juun ee sanadkan nidaamka Israa'il iyo sidoo kale xulufada reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo. Iiraan waxay sidoo kale caawa ku dhawaaqday inay dib ugu laabanayso wadahadalkii aan tooska ahayn ee nuclearka ee dowladda Maraykanka. Akhyaarta nala socodku ay wax ka qorayaan, gaar ahaan weliba kuwa Ingiriiska, wakaaladda wararka AP iyo warbaahin kale ayaa siyaabo la yaab leh uga sheekaynaya dhismaha shirkad loo yaqaano Stark Industrial Solutions Ltd oo ka furnayd gudaha magaalada London ee caasimadda waddanka Britain. Shirkaddan baaritaan dheeroo la sameeye kadib waxaa la ogaaday in ay ka mid tahay hubka uu ku dagaalamaya dalka Ruushka xilliga dagaalka Ukraine, islamarkaana loo adeegsaday qaybo ka mida weeraro cyber ah ama internetka ah oo lagu qaaday qaar ka mida dowlado kala duwan. Haddaba waxaa la yidhi shirkaddan waxaa la sameeyey dhowr maalin uun ka hor intaanu bilaaban dagaalka Ukraine iyo Ruushka bishii Febraayo sanadkii 2022-kii. Waxaa la ogaaday shirkaddan inay sameeyeen laba wiil oo Moldova ka soo jeeday oo walaalo ah, islamarkaana la sheegay inay aad ugu dhowaayeen aqalka Kremlinka. Waxyaaba ay samaynayaan waxaa ka mid ah abuuritaanka warar aan sal iyo raad lahayn oo sirdoonka FSB ee waddanka Ruushku uu ku marin habaabinayay qorshooyinka kala duwan ee dagaalka iyo weliba sida aragtiyada dadweynaha iyo jihaynta ummadaha loo sameeyo. Colaadaha sirdoonka oo ay sameeyaan iyo weliba kaalinta waddamadooda ay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah sida mindsetka dadka ee loo wareerin lahaa, islamarkaana dadka loo jihayn lahaa. Abuuritaanka waxa ay dadka ku sheekaystaan iyo weliba siday u warramaan waxay ka mid tahay Hanaanka sirdoonka adduunka uu ka shaqeeya. Marka waxaa la yidhi shirkaddan waxay abuuraysa mareego kala duwan oo internetka ah oo xogo lagu baahiyo oo aragtiyada Ruushka ka shaqaynaya, mararka qaar xitaa warar analysis iyo falanqayn in ay sameeyaan oo ay abuurayeen jawi ka bedelan qaabka fikirka reer galbeedku ay wateen oo kale. Waxay sidoo kale abuurayeen baa layidhi in la ogaado ayay diidayeen goobaha wararka laga soo qoro. Marka isqarin badan ayay sameynayeen maadaama shirkaddan ay si weyn uga shaqaynaysay. FSB waxaa la yidhi waxa ay arrintan London ay ka samaysatay ay noqotay mid la yaab leh, waxaana khubarada amniga ee arrimaha xogta ama aragtida aqoonaysan ee amniga, intellectual security waxaa la yidhahdo, ay ka sheekaynayeen marka ay arrintan taxliilinayaan in hadda shaki la gelinayo in maadaama internetka uu noqday meelaha ugu badan ee dadka laga hago lagana dagaalamo, in dalkan Ingiriiska si fudud shirkad la isaga samaysan karo, weliba dad sogoloti ay iska samaysan karaan. Waxaa la yidhi Moldova ayay ka soo jeedaan labada nin oo shirkaddan abuuray ee walaalaha ah oo goonigoosad jasiirad ah, laakiin Ruushka uu weli sheegtay inuu maamulo. Labada wiil waxaa la kala yidhaahdaa abuuray Ivan iyo Yuri, sida ay hadda lagu eedeeyey, waxaana ay la shaqaynayeen shirkadda amniga qaranka u qaabilsan xagga sirdoonka Ruushka ee FSB la yidhaahdo. Doodo fara badan ayaa haddaba abuurmay. Midowda Yurub ayaa shirkaddan iyo milkiilayaasheeda cunaqabateyn rasmi ah saaray May 2025-kii, halka Boqortooyada Midowda ee UK weli kama aysan qaadin wax tallaabo ah oo rasmi ah, taas oo keentay dhaleecayn ballaaran oo si weyn u wajahaysa. Inta badan weerarada noocaana waxaa lagu yaqaanay in ay sameeyaan shirkadaha kala duwan ee nidaamka Israel uu leeyahay oo xagga amniga iyo waxaas ka shaqaynaya, laakiin hadda tallaabadan ayaa noqotay mid si weyn dad fara badan ay isku weydiinayaan oo laleeyahay sirdoonka waddanka Ruushku waaba mucjiso meelaha qaar marka la fiiriyo sida uu wax u samaynayo. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushka ayaan wax hadala ka soo saarin, waxaana laleeyahay tani dad fara badan ayaa mar keliya ku soo baraarugay. Waayahay, waxaan eegayaa wararka kale oo aan idin hayo. Dowladda Iiraan ayaa war ka soo saartay arrimaha la xidhiidha wadahadalka nuclearka ah ee dowladda Maraykanku ay la yeelanayaan. Wasiirka muraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa goor dhoweyd soo saaray war weyn oo xasaasi ah, taas oo jihaynaysa sida dunida ay u socotay ka sheekaynteeda. Telefishinka ama wargeyska la yidhahdo Asharq Al-Awsat ee ka soo baxa dalka Sacuudiga ayuu waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey. Wasiirka muraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Dr Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo wadahadallo aan toos ahayn oo lala yeelanayo Maraykanka kuna saabsan arrimaha nuclearka, balse waxa uu shardi adag ka dhigay in la dhiso kalsooni dhaba, taas oo Maraykanka iyo Israa'il looga baahan yahay in ay ka garaabaan weerarkii ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Wasiirka waraysiga siiyey wargeyskaasi Sacuudiga ah ee Sharqul Awsat la yidhahdo wuxuu yidhi: waxaan diyaar u nahay wadahadallo aan toos ahayn haddii Maraykanka nagu qanciyo in aysan bilaabi doonin wax howlgal militari ah inta lagu guda jiro wadahadallada, waa in aan helnaa buu yidhi damaanad qaad rasmi ah. Caraaqji waxa uu intaa ku daray Iiraan diyaar waxay u tahay wadahadallo cadaalad ku dhisan oo wax ku oola, balse waxa uu sidoo kale yidhi wax kasta Maraykanka uu ku guuldaraystay inuu helo guulo militari dagaalka uu nala galay, mana filayo inuu heli doono miiska wadahadalka in uu arrimahaasi uga garaabo. Marka Iiraan diyaar ayay u tahay, laakiin annaga waxaan diyaar nahay in ay naga qanciyaan marka hore waxa ay sameeyeen. Ilaa iyo hadda Maraykanku waa uu ku dhiiran yahay tallaabadii laga qaaday dowladda Iiraan dagaalkii 12-ka maalin inay ahayd mid saxa oo Israa'iil ay si weyn isaga kaashadeen. Isla wararka Iiraan ayaan ku guda jiraaye, Bakistan iyo Iiraan waxa ay bilaabayaan inay sameeyaan tallaabooyin amni ay isku kaashanayaan oo horumar ka keeni kara xuduudaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee amniga labada qaranba khatarta weyn ku noqonaya. Sidoo kale waxaa la dhex mariyey iskaashi laba dowladood ay ka yeesheen sidii amniga isaga difaaci lahaayeen haddii qarankoodu, waa labada qarane, ay dareemaan xaalad saameyn ku yeelanaysa.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo Iiraan iyo weliba kan Jamhuuriyadda Bakistan ayaa ku dhawaaqay, baa layidhi, in ay si buuxda isula jaan qaadayaan sidii loo sugi lahaa ammaanka xuduuda wadaagga ah ee labada dal, loogana hortegi lahaa khataraha kooxaha hubaysan ee Bolooshiyiinta ah ee ka howlgalaya, baa layidhi, labada dhinac. Jenaraal Cabdiraxmaan Musaawi, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, ayaa qadka taleefanka kula xiriiray taliyaha ciidamada sare ee dalkaasi Bakistan, Jenaraal Caasim Muniir, waxaana uga mahad celiyey xaaladda labada dhinac ee wada shaqaynta ka dhexaysa. Marka hore waxa ay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan ay leedahay, waxaynu Iiraan ay ka tacsiyeysa, baa layidhi, daadadkii iyo khasaarihii ka dhashay ee dalka Bakistan ku dhuftay. Musaawi waxa uu sheegay dowladdiisu inay diyaar u tahay arrimahaas inay kala shaqaynayso sidii xal looga heli lahaa. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi, kooxaha hubaysan ee xadka ka howlgala waxay khatar dhaba ay ku yihiin amnigeenna. Waxaan diyaar u nahay iskaashi dhammaystiran oo aan la yeelano Bakistan. Bakistan waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa, buu yidhi, kaalintii ay ku bixiyeen dalkeenna dagaalkii 12-ka maalin ee Israa'il aan la galnay iyo weliba muujintii walaaltinimada ee isgarabtaagga ku dhisnayd. Dhinaca Jenaraal Caasim Muniir oo hadle waxa uu yidhi, ka shaqaynta amniga labada dhinac waa muhiim. Tallaabooyinka ay Iiraan hore u qaaday ee garabka lagu siinay ee Bakistan ay hore u qaaday ee Iiraan lagu garab taaganyana waxay ahayd mid saxa. Ilaa iyo haddana waxaan diyaar u nahay inaan arrintaa kala shaqayno. Iiraan waa Bakistan waa dowladda keliya oo hubka nuclearka haysata oo si weyn u garab istaagtay waddankaasi Iiraan kana mida dunida Islaamka. Maadaama Bakistan ay ka mid tahay dowladda keliya ee muslima ee hub nuclear haysata, haddana waxaa loo dareemayaa in Iiraan iyo iyaga isgarab istaaggeeda hadda micno weyn uu keenayo. Isla wararka Iiraan baan kusii soconayaa. Iiraan waxaa madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian caawa uu wadahadal la yeeshay dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana si weyn isaga kaashanayaan sida xal loogu heli lahaa arrimaha hubka nuclearka. Wadahadal saddex geesooda baa dhici doona oo u dhexeeya Shimpinka hogaamiya Shiinaha, Mascuud Pezeshkian kan hogaaminaya dalka la yidhaahdo Iiraan, iyo weliba Vladimir Putin oo Ruushka ah. Kulanka waxaa la qorsheynayaa dhammaadka bishan inuu ka dhici doono Shanghai oo Shiinaha ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta u sheegay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin in aysan Tahraan ku dadaalayn, baa layidhi, in ay hub yeelato hubka nuclearka. Sidaa darteedna bayaanka xafiiska madaxtooyada Ruushka ka soo baxay uu tilmaamayo wadahadalka labada dhinac inuu ahaa mid guula oo si weyn laisku fahmay. Inta lagu guda jiray wadahadalka qadka taleefonka ee labada hogaamiye, waa Pezeshkian iyo weliba ninkan hogaamiye dalka la yidhahdo Ruushka Vladimir Putin, waxaa la yidhi waxaa si weyn la iskula gartay in hore loo qaado geedi socodka iskaashiga labada dhinac ka dhexeeya iyo weliba isku tiirsanaanta dhinaca ammaanka ah. Meeshan waxaa lagu dhammeeyo wadhadal in lagu dhammeeyo madmadow maalin hore ay tirsatay dowladda Iiraan, sida ay ku warramayaan qaar ka mid a warbaahinta Iiraaniyiinta ah oo si weyn arrintani ugu dhoondololay. Kulamo xiriira iyo shirmadaxeedka Shiinaha ayaa laysla soo qaaday. Kremlinka waxa uu leeyahay waa aqalka looga taliyo waddanka Ruushka. Labada madaxweyne waxay sidoo kale isla meel dhigeen qorshaha lagu kulmayo marka la gaaro shirka ururka iskaashiga Shanghai ee SCO la yidhaahdo ee ka dhacaya Shiinaha 30-ka Agosto ilaa iyo 1-da bisha Sebtembar 2025-ka. Kulankooda amniga ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiima, iyadoo laga wada hadli doono arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Ukraine, cunaqabataynta reer galbeedka ee Ruushka uu saaray guud ahaan saddexdan dhinac, iskaashiga militariga iyo dhaqaale ee Tahraan iyo Moscow, taasoo hadda muujinaysa xiriirkan in uu kor usii qaadmayo, islamarkaana kalsoonida Shiinaha, waddanka la yidhaahdo Iiraan iyo Ruushka uu hadda.